Haddii alaabtan gacmaha iyo lugaha ayay cadeyneysaa, dhalo ayay ka dhigaysaa, daalka, khayraada, wasaqda, madowga, mugdiga, jactadka, waxaasoo dhan ayay ka dejinaysaa oo ka qaadaysaa, nadiif qurux badan oo dhalaalayo oo cad ayay ka dhigaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga laisku qurxiyo. Waa walaashin hadiniisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta ina wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa muuqaalka kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinayo, scrubka dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha, oo lagu qurxinayo, oo lagu nadiifinayo, oo lagu dhaqayo, oo lagu cadeynayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranayna insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Please, haddii aad videoga daawatiin, muuqaalka inoo like gareeya. Bismillaah, alaabtii fudud oo lugaha iyo gacmaha lagu dayactiraya ayaan hadda sameysanaynaa oo isku dardarsanaynaa. Marka waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay bariis cadde shiidan ayaa u baahan tahay. Hal qaando bariis shiidan ah ayaan waxaan ku shubay weelkii yaraa oo inoo diyaarsanaa. Bariiska isagoo diyaarsan oo shiidanna waa la helaa, caadina waa u shiidan kartaa. Kan guriga ku yaala makiinada ayaad ku shiidaysaa, sidaas kuu noqonaya powderka. Sidoo kale waxaad u baahan tahay oo kale, waxaan kaloo aan ku daray waxaa waaye waa qaandaha foo beesaan ah, waa burka jaalaha. Beesaankana waxaa ka helaysiin meelaha huruudda iyo cusburka lagu gado. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa waxaa waaye waa malab waaye. Malabkana waxaa waaye skinka aad ugu fiican yahay, dhalaal qurux badan ayuu siiyaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa waxaa waaye waa jab liin dhanaan ah ayaan ku miirayaa liin dhanaan. Meeshaan liin dhanaanta ka isticmaalaya waxaa ku bedelan kartaa khal ayaad ku bedelan kartaa. Alaabtii waxaan kaloo aan ku daraya markii liin dhanaanta aan kusoo daray, biyo caadi ayaan ku daraya. Waa biyihii aan ku qasi lahaa, waa biyo caadi ah. Biyahaas caadiga xataa waxaa ku bedelan kartaa khalkoo kale waa ku qasi kartaa, biyaha ubax oo kale waa ku darsan kartaa, ama rose water ama maa ulwarad, hadba sidii aa u taqaanid waad isticmaali kartaa insha Allah. Alaabtii haddii ayaan si fiican iskugu qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maahan, waa alaab shidan. Hal mar oo keliya haddaa isticmaashid, lugahaaga iyo gacmahaaga waa ka dareemeysaa. Alaabtii hadda marka aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan oo smoothka ah ayay noogu soo baxday. Wax taagtaaga malahan, wax qashina malahan, maasha Allah, waa smooth waaye. Marka alaabtii haatan waa inoo diyaar, keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaa sameyneysaa gacmaha iyo lugaha ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kadib markii aad soo dhaqdid ayaad alaabtan lugaha iyo gacmaha marsanaysaa, si caadi ayaad u marsanaysaa. Markii aad marsatid waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, intii adiga aad jaanis aa heli kartid. Kadibna waad iska dhaqaysaa. Markii aa intaas aa ku joogtid, maasha Allah, hadee marka koowaad aa isticmaashid ayaadba alaabtan lugahaaga iyo gacmahaaga aad ka dareemeysaa. Maxaad u malaynaysaa laba maroo kale haddii aad ku celisid? Waa lagaa yaabi doonaa waaye hadda lugahaaga iyo gacmahaaga quruxdooda, cadaantooda, dhalaalkooda, maasha Allah, ayaa bixi doona insha Allah. Marka alaabtaas waxaa waaye isbuuci 2 maalin, 3 maalin ka marso insha Allah, waa ku faa'iidi doontaa. Waa alaab fududoo hadda waxaa waaye gurigaagaba ka weyn karin. Waxyaabo fudfududaan ka sameeyey sida arkayseen oo guryahaba laga weyn karin. Marka waa wax yaroo iska fudud oo simple ah, insha Allah inaad ka faa'iidaysteen ayaan rajeynayaa. The more alaabtan aa marsatid waa the more lugahaaga iyo gacmahaaga ay kuu qurux badnaanayaan. Isbuucii 3 maalin ka marso, haddaa rabtid maalin dhaaf isbuuci u marso, waayo waxaa lugaha iyo gacmaha hadda shaqooyinkooda aad ayay u badan tahay. Marka waxay u baahan yihiin daryeel joogtaa. Haddaa daryeel joogtaa aadan siin karin, maalin dhaaf alaabtan u isticmaal, way ku caawinaysaa insha Allah. Hadda videogani maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo nii sidoo video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtihiinna soo dhawaada. Hadda minanka minankeeni waaye. Channelka inoo subscribe gareeya, inoo like gareeya. Haddii aa hore inoola joogteen waad ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan ay inoola joogtiin.